Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, maamulka kaalmaha shidaalka magaalada Berbera ayaa kulan ku yeeshay xafiiska isuduwaha. Isuduwa Siciid Jaamac Cilberi, isuduwaha wasaaradda horumarinta ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, ayaa halkaasi maamulada kaalmaha shidaalka uga akhriyay go'aamo wasaaradda horumarinta ganacsigu ay ku xadidayso qiimaha shidaalka oo muddooyinka u dambeeyaba kor u kacsanaa.
Shirkaas aanu wada yeelanay ganacsatada shidaalka iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil, waxaanu isla garanay in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in shidaalka noocyadiisa kala duwan ee batroolka iyo diisalka labadaba in lagu iibiyo qiimahan soo socda. Qiimaha foostada batroolka ah waxay kaalmuhu ku iibinayaan $143, oo marka calaa litir litir loo bedelayo noqonaya 0.715, $0.715 noqonaya, taasoo markaynu cash u bedelnona noqonaya 6,100 Somaliland shilina. Qiimaha foostada diisalka ah laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya waxay ku iibinayaan ganacsatada kaalmuhu $135, oo marka loo bedelo litir noqonaya $0.675. Cash markii loo bedelana noqonaya 5,800 oo shilinka Somaliland ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan in halkii litir ee batroli uu noqon doono laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya 6,100 Somaliland shilin, halka litiree naaftadiina uu noqonayo 5,800 Somaliland shilin. Degmada Sheekh qiimaha foostada dieselkii wuxuu noqonayaa $136 laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya. Dollar marka loo bedelo waa $0.68. Cash markaynu bedelana waa 5,900 Somaliland shilin. Qiimaha foostada batroolkii waa $144. De waa degmada Sheekh. Zero marka loo bedelo litrna waa 0.72 oo noqonaya marka cash loo bedelana 6,200 oo Somaliland shilina. Marka waxa weeyaan dadweynuhu sidaas hawla socdaan. Waa bushaaro wanaagsan, qiimo aada u macquulana oo runtii ah. Digreetadii ay amartay wasaaradda ganacsigu sideeda ayay u fushay. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyana qiimahaasaa la siin doonaa.
Cidda wax loo doonayaa marka hore waa shacabka. Cidda wax laga doonayaana waxa weeyaan uun dadkii ganacsiga. Marka waxaanu la qaadanay inaanu sidii wasaaraddu doonayso aanu fulino, kaalmaha iyagina isku ogeysino, qiimaha wasaaraddu noo goysana uu dhaqan galo.
Qorshihii wasaaraddu soo jeedisay inaannu isla qaadanno, wixii maanta ka dambeeyana uu sidaasi ku dhaqan galo. Waxaanu sheegayaa qolyaha kaalmaha in heshiiska aynu isla gaadhnay ay sidaa ku dhaqangeliyaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.